Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, gaar ahaan xaafadda Baryare, waxaa laga furay timajare caalami ah oo la magac baxay Baryare Barber. Waa fursad shaqo abuur ah oo loo sameeyay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Timajarahan waxa uu kaga duwan yahay timajaraha kale ee ku yaala Jowhar. Waxaad ka helaysaa qalab casri ah, adeeg casri ah iyo nashqad weliba adiga dalbado lagugu xiri doona.
Waxaan ka mid ahay dadka halkan u yimid in loo hagaajiyo timaha. Waa baabar cusub oo laga furay magaalada Jowhar. Waxaa baabarkan loogu magac daray Baryare, iyaduna ee halkan ay ka shaqeeyaan dhalinyaro loo sameeyey shaqo abuur.
Goobta dhismaheeda ayaa loo qurxiyey si casri ah, indhaha ayaa muraayad muuqa soo arki doona wixii qurxanna ku horseeda timajaraha caalamiga ee Baryare. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada loo sameeyey shaqo abuurka iyo kuwa macaamiisha ayaa waxay la hadleen TV-ga Hirshabelle, iyaguna u mahadceliyey Xasan Heekal oo ah shaqsiga uu isku xilqaamay inuu shaqo abuur u sameeyo dhalinta ku dhaqan magaalada Jowhar.
Magacayga waa Abuukar Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan joogayay Baalbaraha timajaraha. Waxaan shaqo abuur noo sameeyey Xasan Heekal oo uu kumaasan yahay dhalinta. Waxuu noo dhaliyey iluu noo furay ciyaal xaafadeed baa iskaheen balaanyaha timo ku jirayni. Haddaan baalbeeri aan noola furay, waanu ku shaqaysanaa.
Waxaan koobannahay lix ruuxood aan meeshan ku joognaa. Nin oo maalintii aa khadane oo madax jarin ma jiro, qof walba wuu jaraa madaxa. Wixii Ilaahay noogu calfana waan ka helnaa. Inkasta uu cusub yahay oo mar dhow la furay oo muddo 3 bilood, 3 bir uu furan yahay, nin walba wixii Ilaahay ugu talagalay wuu qaataa, wuuna helaa. Nin oo imaaday oo soo wax jirin iska noqday ma jiro. Shaqa abuurkan waxaa noo sameeyey nin walaalkayna ah oo la dhahayo Xasan Heykal. Ninkaasaa noo sameeyey, asaga ayaan gacan naga qabtay inaan meehan aan ku shaqaysano oo dantan dadkan oo dadka magaalada joogan inaan ugu danayno oo asna u danayno oo anagana ku danaysano.
Waa timijar aad iyo aad u fiican, kana duwan timijarayaasha ku yaalo degmada Jowhar. Waxa uu dheeryahay agab kala duwan. Waxaa ka mid ah sida waxaa yaalo timijarahana TV. Waxaa kaloo jiro dikoor aad u qurux badan oo aad u jeedaan sida yacni halkan idinka muuqato. Timijarahani waxaa ka howlgalay ilaa iyo lix ruux, saad u jeedaan lix kuraas ayaa taalo. Marka aniga waxaa ka tirsanahay macaamiisha ku xiran halkaani, maadaama uu timijaraha cusub yahay, laakiin waxaan ka mid ahay macaamiisha lagu bilaabay laguna furay baalbeerigan cusub.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.